Sanaguradii ka soo wareegatay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xorooween gumaystigii Talyaaniga, islamarkaana midoobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya 1960-kii, maanta oo kale 1-da Luuliyo ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Munaasabada xafladan ayaa kasoo qayb galeen qaar ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadleen qaar ka mid ah maamulka degmada Jowhar.
Waxaan caawa farxadeena waxay u tahay si aan caadi ahayn, sababtoo ah ciyaalkiina 5 jirka ayaa way soo bixin. Waxaan ku mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada quruxda badneed ee soo jeedisay waxyaabaha talentiga lahaa ee wadaniinimada ka hadlaysa. Waxaan ku mahadcelinayaa waqtigooda ay soo bixiyeen.
Afarta xaafadood ee magaalada Jowhar iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 60 guurida waxaan leenahay waa haween ugu weyn ee haweenada kale loo gudbisay. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaa Ilaahay mahadi ah inaan maalmahan oo dhan aan ku guda jirnay toddobaadkii xorriyadda. Waxaan ka soo bilaabnay 26-kii Juun, waxaan ku xijinay 27-kii, caawa oo ay tahay 1-da Luulin waxaan rajaynaynaa in maalintii noogu dambaysay ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo maalmahaas oo dhan ka shaqaynayay sidee u qabsoomi lahayd xafladdan qiimaha badan leh. Xaqiiqdii waad dareemi kartaan 1-da Luuli waxay qiimo ay ku fadhiso. 1-da Luuli waxay ku fadhisaa qiimo aan la soo koobi karaynin.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ayaa goobta ka hadashay.
Waa caawa aad iyo aad u qiimo badan. Waa 1-da Luuliyo, waa maalintii gobollada Soomaaliya ay israaceen, waqooyi iyo koonfur, midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay way 60 jirsatay, xornimadu way 60 jirsatay, tii waarta Allaha nooga dhigo. Qarannimada Soomaaliyana midii Ilaahay midnimada uu ku waariyo Allaha nooga dhigo. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo meel aad joogtaan, dal iyo dibad waxaan idin leeyahay reer Hirshabeelle hambalyo. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ee quruxda badan ee caawa nabadgelyada aan ku naaloonayna keenay, waxaan si gaara u leeyahay hambalyo, hambalyo.
Muslim Axmed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.